Doolarka oo dad badani dhibaato weyn ay ka tirsanayaan. Doolarka sarifkiisoo kor u kacay waxa uu sababay in dabaqadda hoose iyo sidoo kale ganacsigiiba ay khatar weyn galaan, isla markaasina noloshu ay noqoto mid cidhiidhi ku ah, sida ka muuqata cabashada maanta ay jeediyeen. Waxay si weyn uga cabanayaan korukaca doolarka iyo sarifka lacagaha qalaad, noloshoodiina uu gebi ahaanba dhulka la simay. Haddaba waxaannu la hadli doonnaa qaar ka mid a dadka arrintaasi ay taabatay ee qarka u saaran ganacsigoodii inay xidhaan, isla markaasina noloshu ay si adag ugu sii adkaanayso.
Dhammaan maciishadii aannu iibinaynay mid walba waxaa ku biiray wax labanlaab lo odhan karo. Waxaa kale oo jira oo maanta halkan jira laba abaarood oo aan kala sokayn baa dalka ka jira. Abaari waxa weeye abaarta uu Ilaahay keenay, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga kor qaado abaartaasi. Abaarta laakiinse ay xukuumaddu sababtay ee ay mas'uulka ka tahay waxa weeyaan abaarta sixir bararka ee doolarka Maraykanka iyo weliba maciishadii oo cirka isku shareertay. Dadkii khatar ayay ku sugan yihiin, meheradii dhammaan way wada xidhan yihiin. Wax allaale waxay iibiyaan marka ay garan waayeen, nin walba meheradiisii intuu xidhay buu ka dhaqaaqay. Intii suuqa labadan bilood ee ugu dambeeyey doolarku kacsanaa, dadka aannu diiwaangelinnay ee ka laabmay ee arrinkaasi ganacsigoodii uu kacay waxay ku dhow yihiin ilaa muxuu ahaaye 100 qof, halkii awal hore laba iyo saddex qof aan la tacaali jirnay. Waxaannu leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaad ahayd madaxweynihii waxqabadka, aad baanu kuu jeclayn, laakiinse wasiirrada iyo xukuumadda aad dirtay waxay ku mashquulsan yihiin oo aad arkaysaa iyagoo fagaarayaasha kaga hadlaaya ololaha wakhtigiisii la gaadhin. Dadkii danyarta ahaana goobtan way ku rogmadeen, waanay ku baaba'een. Laba arrimood xukuumaddu aa noo sheegto: in kaashkii la nacay oo la joojiyey oy leedahay dollar baanu ku beddelay ee kaashkii ha qaadanina, iyo in muxuu ahaaye de sidan ay ugu tala gashay ay doonaysa inay shacbiga ku madhaan. Haddii arrinkaa wax laga qaban waayo, ballan waxaannu ku qaadaynaa dadka maanta halkan jooga waa bacadyaal iyo qudradleyba. Waxaannu ku ballan qaadaynaa in annaguna dollar waxaan ahayn aan dadka waxba kaga iibin oo kaashka halkaana ku joojinno haddii waxba laga qaban waayo arrinkaa.
Gabadh askari baanay anugu, lix baa iskoolka ii dhigtaa, 600,000 weeyaan. 600,000 guri kiraa baan galaa, dawladdu guriibay dhisin. Ninkaygina furintuu joogaa, xabad buu laabta u dhigay. Raggan caloolaha waaweyn ee aqallada ku jirayuu ninkayga ilaalinaya. Toddobadii carruuraha baa laygu soo eriyey markii layidhi mushaharkii waa wada doolar. Xaggeen geeya? Ballan waxaan ku qaaday madaxweyne inaan toddobada carruuraba gurigiisa geeya.
Waxaannu doonaynaa in naloo sameeyo saddex meelood oo sarifka lagu xadido, annaguna u doonano, iyaguna dhaqaale ay keenayaan ku kordhiyaan.
Daawadayaal, kuwani waxay ka mid yihiin meheradaha dadkii lahaa ay xidheen, isla markaasina ay ka quusteen inay sii wadaan meheraddani furnaanshaheeda, maadaama noloshii iyo sidoo kale awooddii ay ku wadi lahaayeene dhaqaalaba ay soo istaagtay.
Anigu waxaan ahay ganacsato danyarta, waxaanan ahay guddoomiyaha bacadyaalka danyarta. Imaka waxaanu xidhnay ganacsigii 80% waanu ka meheradda lafteedii hayaa waxba ma iibiyo, ka kalena wuu laabtay. Deedna sidaa awgeed dantii waxay noqotay dadkii sare iyo dawladdii oo ka wada sheekaystay iyagoo aayahooda dhexe. Deedna dabaqadii hoose waa laga tegey, ciyaalkoodii, laydhkoodii, kiradii guriga lagaga dhigay lacag doolara oo aan shilinkii Somaliland waxba iskaga bixin karin. Halkan waxaa meeshii ku jirta dee dawladda Jamhuuriyadda Somaliland oo gabtay xilkeedii. Ka daranta xusbiyada mucaaradka ee baraarujin lahaa way ilaabeen. Mandaqadda danyartaa way ka baxsiyeen, kumana xisaabtamaan. Waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay: madaxweyne, waadna ilowday, waxqabadkaagu muu xumayn, laakiinse ilowshiyaa danyartaa kugu batay, noo soo baraaruguna soo eg.
Waxaa maanta bartaa isugu keenay waa damqasho iyo xanuun soo gaadhay.
Madaxweynuhu inuu naga joojiyo lacagta Somaliland oo la tirtiro oo dalka laga laabo oo ay noqoto lacag aan shaqaynahayn iyo inay noqoto lacag shaqaynaysa.
Dhibta maxaan ku dhaha waddanka ka jiroo dhan annaga idinka xajinna. Mar haddii maxaan ku dhaha maatidii nagu hoos gaajootay, madaxweyne, waxaannu annaguna leenahay wax iyaga dollar baannu ku iibinaynaa, kaash kuma iibinayno.
Marka waxaan u sheegaya inay dawladdu ama saw dhaqsaa badan la iscasisho oy dawlad kala timaaddo ama ay saa wax uga qabato dadka sidan u dhaanto sidan.
Waxaanu dawladda ka codsanaynaa inay raydka meel dhigaan oo sida adduun weynaha uu shilinkii Somaliland jiritaankiisii soo celiyo iyo lacagta Maraykanka ee suuqa Somaliland dhulka la dhacaysa in hadaf fiicanna loo sameeyo.
Inantan waxay ka mid tahay dadka saaka suuqan u soo adeeg tegey si ay reerkii ay wax ugu iibiso. Maxaa adiga xaafad ahaan iyo reerkiina maxaa ku kordhay qarashka isticmaali jireen?
Marka hore waxaan kusoo adeegan jirnay ilaa 20,000, 25,000 meelahaas. Saakan waxaan kusoo adeegtay 30,000. Kiilooga waxaa u baadaysan jireen dee 10,000, saaka waxay siiyeen 15,000.
Dhibaatada suuqa ka taaganee sicir bararka adigu ma dareemaysaa?
Maxaan u dareemi waaye?
Maxaa laga iibsadaa?
Maxaa layga iibsan? Doolarkiiba qaliyoobay. Naagta maanta waxoogaa yaraaseeya miyaa carruurta ku talmisaaba iga iibsay? Dee dadku u baktiyey, dadku way baktiyeen.
Markii arladu sahlanaydee doolarkuna jabnaa maxaad sii jirtay?
Dee 500.
1500 buu marayaa.
1500 buu maraya. Aasaas tirgo ma haysaa sana kunkaa qadada doolarka hadduu kugu qayliyoobay.
Waxaa kalood iga warantaa halkeebuu kaaga yimaad baalkani?
Dee galbeeda maya, waan soo iibsada, ilaa caddan ka soo iibsada.
Daawadayaal, dadku waa isku wada mid marka laga eego dhinaca khudradda iyo kuwa dharka iibinaya iyo kuwa bakhaarada jooga, dhammaantood dhibaato isku mid a haysata. Intuba waxay ka cabanayaan lacag doolara oo aan dalkaniba lahayn iyo lacagtii dalkani lahaa oo ku hirdamaya suuqa iyo wax kala iibsiga. Bal haddaba aynu ogaano dhibaato kaloo dadka haysata, gaar ahaanna kuwa dharka iibiya. Meeshan waa adigan bacda ku daday, waana xilligii wax la kala iibsanaya oo meheradaha kale way furan yihiin. Adigu maxaad meeshan u xidhay ee bacda ugu daday?
Waxaan u xidhay walaal waxiibkii oo isqaban waayey, isuna iman waayey, sixirkii oon fadhiyin, hoosudhac dhaqaalo igu dhacay, advantagekii aan wax saaray nus dollar baan saaray, nus dollarkii oo ku dhex baaba'ay sarifka dollarka oo aad kor ugu kacay ayaan u xidhay.
Dhibaatadu sidoo kale waxay taabatay dadka shaaha iibiya ee suuqan Hargeysa ku sugan. Marka ay shilinka wax ku iibiyaan kadib waxa ay ku doonaan sonkorta oo doolar iyaduna lagu iibinayo. Bal haddaba ha inooga warramaan dhibaatada dhabta ay haysata.
Marka annagu waxaanu wax ku iibinaa shilinka Somaliland. Markaannu isnidhaaho wax ku iibsada, dhibaato fara badan ayaa naga haysata. Shilinka waxba lagaaga imanaya, dollar baa lagugu dhufanaya, wixii khasaara kugu imanaya.
Cabbaas wuxuu ka mid yahay dadka lacagta sarrifaya ee dadka kale ay ka cabanayaan. Isaga laftiisuna wuxuu ka cabanayaa qolo kale oo ka sii sarraysa oo qolada jaangoynaysa sarrifka laftiisa. Maxay tahay dhibaatada idin kala haysta dadkii wax iibsanaya, wax sarrifanayay iyo adigoo sarrifkii gacanta ku haya?
Qiimuhuna waa gacan dambe iyo gacan hore. Gacantii dambey doonayaan inay yidhaahdaan waxa kuda lagu sii oo shaahigar haddee saareeyey. Sidaa awgeed baana xidhay, halkaasana carqalada iga soo gashay.
Markaa dhibaatadan sicir bararka labadii lacagood ay kor u kaceen yaa mas'uulka ah?
Waxaa mas'uul ka ah xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Adigu sarrif lahaan yaad ku xidhantahay ood lacagta ka soo qaadataa, adiguna aad doolarka u geysa?
Aan waxaan ku xidhanay bakhaarada qiimaha, laakiin waxaan weydiiyaa gidaarkaan weydiiya. Gidaarkaasi waxay idhahdaan ayaan ku xisaabtamaa. Shalay waxay igu dhahdeen waa 830, maantana waxay leeyihin waa 850 bay leeyihin maanta.
Markaa gidaarkan aad sheegaysa, gidaarkan ayaan soo weydiiyaa sarrifka. Gidaarku waa ayo?
Waa waqda weeyaan.
Markaa waxa waa sarriflayaal lacag badan haysta oo suuqa jooga.
Oo suuqaa sare fadhiista, kuwaasaana weydiiya, kuwaasaana kaamar qaataa.
Daawadayaal, sidaa idinka muuqata dadka maatida ah iyo sidoo kale ganacsada danyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaana ay soo jeedinayaan madaxweynaha iyo golihiisa wasiiraduba inay si degdega wax uga qabtaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta suuqa magaalada Hargeysa. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.